Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Vienna ee xarunta waddanka Austria ayaa heshiis muhiima la siixday agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta caalamiga ee ururka OPIC, Doctor Cabdilxamiid Al Khaliifa. Waxaana heshiiska labada dhinac goobjoog ahaa Doctor Maxamed Aljadaan oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Sacuudiga oo Soomaaliya ka taageerta lacagda 36 milyan oo ahayd deyntii sanduuqa OPIC oo ku lahaa dalkeena Soomaaliya. Waxaana lacagtan dowladda Sacuudiga ee ka bixisa Soomaaliya loo yaqaana amaahda buundada. Heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo sanduuqa OPIC ay wada gaareen waxaa kaalin muhiima ku lahaa dowladda Sacuudiga oo fududeysay wadahadalka xalka loo gaara deynta iyo wadadii loo maray xalinteeda oo muddo ku taagnay Soomaaliya. Waxaan heshiis ka gaarnay deyntii sanduuqa OPIC si aan u xalino diimaha oo nagu lahaa sanduuqan oo gaaraysa 36 milyan. Waxaan sidoo kale ka mahad celinaynaa taageeridda dowladda Sacuudiga ee u fududeysa dhabaha loo maray xalinta deyntan. Tani waa guul kale oo laga gaaray wadaxaajoodkii deyn cafinta Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Heshiiska ay magaalada Vienna ku wada siixdeen dowladda Soomaaliya iyo sanduuqa OPIC oo heerar kala duwan soo mara ayaa Soomaaliya uga dhigan inay fursad u heli doonto mustaqbalka dhow ka qaybgalka deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee sanduuqa OPIC oo uu siiyo si lamid a dalalka soo koraya Afrika.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.